Ma ogtihiin Soomaaliya dhammaan, ama ahaadaan shacab ama ahaadaan dhul ama kheyraadkeeda, inay kulligood ay u yihiin damaanad wadanka Etoobiya ama waxa loo yaqaano collateral? Magacayga waxaa la yihahdaa Liibaan Faarax. Marka waxaan rabaa inaan wax yar idinka tilmaamo Etoobiya dhaqaalaha iyo kharashka ay ku hesho Soomaaliya iyo sababta ay u haysato. Waxaa jiray 2005-tii dhaqaalaha ama caawimaadda iyo deeqda Etoobiya soo galo ay siiyaan reer galbeedka inay hoos u dhaceysay muddadaas ilaa 2006-dii. Hase ahaatee, 2006-dii markii ay soo galeen Soomaaliya, waxaa dhacday in muddo 2 sano gudahood ah deeqdii iyo gargaarkii reer galbeedka ka helahayeen inay hal mar laba jibaarantay, heer ay ka gaadho kharashka inuu noqdo ilaa 3.4 billion. Development Assistance Group, koox la yiraahdo oo ka tirsan ama ka kooban 28 xubnood oo siiya caawimaadda iyo deeqda Etoobiya, waxay sheeganhayaan in sanadka markuu ahaa 2008-dii ay siiyeen Etoobiya kharash gaarahayo 3.89 billion. Haddaba waxaa su-aala, waxaasoo kharash ah sababta loo siiyo Etoobiya iyo faa'iidada ay ka dhalinayso joogitaanka ay Soomaaliya joogaan iyo mustaqbalkooda dhaqaale. Sababta aan u leeyahay Soomaaliya dadkeeda, mustaqbalkeeda iyo kheyraadkeeda oo dhan baa damaanad u ah Etoobiya ama collateral waxay tahay kharashka dheeraadka ah ay ka helahayeen deeqda, maadaama ay Soomaaliya ku jireen, ciidankoodana uu fadhiyey, siiba wadamada reer galbeedka marka la yiraahdo Maraykanka iyo UK-ba, waxay keentay in waxaasoo lacagoo dheeraad ah miisaaniyaddii Etoobiya ay isbeddel weyn u gaarsiiso, isbeddelkaas oo u sahlay inay international capital markets ay ka deynsadaan lacag. Haddaba 2014-kii Etoobiya waxay soo saartay Eurobond ah qiimihiisu $1 billion. Labada rating agencies, Moody's iyo Standard Poor's, waxay kala siiyeen rating ah B1 iyo B. Mana aysan dhacdaan haddaysan ku helaynin waxaasoo kharash ah haysashada ay haystaan Soomaaliya. Waxaa haddaba jirta in prospectuska ay kusoo saareen markay deynsan hayeen lacagta ay u ansixiyeen Central Bank of Ireland inay sheegan hayeen joogitaanka Soomaaliya iyo mustaqbalka iyo waxa u qorshaysan inuu ka mid yahay sababaha ay ku helaan deynta. Haddaba ratingka B1 iyo B ma aha wax si sahlan lagu helo, mana aysan dhacdeen Etoobiya inay ku riyooto inay hesho. Sababta kaliya ay ku dhacday yaa wuxuu yahay joogitaanka Soomaaliya. Matalan, Ingiriiska keliya 2011-kii yaa wuxuu u ballan qaaday inuu siin doono caawimaad ah $2 bilyan muddo 4 sano gudahood ah. Haddii la fiiriyo ciidan ahaan joogitaankiisa, kharashka ugu muhiimsan ay ka helaan ciidanka, intaan la gaarin qaabka dhaqaale ama siyaasadeed, waxaa la dhihi karaa 4000 ee la leeyahay officially way joogtaa Soomaaliya ee hoos yimaado AMISOM, in sanadkii qiyaasta ay soo geli karto ilaa 50 milyan. Haddaba 50-ka milyan ma aha mushaarkii ciidankii ay siin hayeen, sababtoo ah farqiba u dhexeeyo mushaarka ay ku shaqeeyaan ciidamada Etoobiya iyo mushaarka ay ku siiso UN-ta. Yaa wuxuu yahay markay Soomaaliya soo galeen waxay la wareegeen Soomaaliya GDP geedii iyo wixii ugu muhiimsanaa mustaqbalkeeda dhaqaale soo gelahay. Etoobiya wadamada ugu muhiimsan ay wax u dhoofiso yaa waxay yihiin Kuwait oo kow ah, waa 801 million. Waxaa ku xigo Soomaaliya, waa 675 million. Sababta ay ku dhacday yaa haddaba waxaa keliya oo la dhihi karaa waa qaadka ay usoo dhoofiso Soomaaliya. Marka taa waxay kutusaysaa Soomaaliya inaysan ahayn waddanka u baahan Etoobiya, ay tahay Etoobiya waddanka u baahan Soomaaliya. Waxaa kaloo dheeraada 2010-kii inay bilaabeen inay u ololeeyaan qorsho la yidhaahdo Growth and Transformation Plan oo rabo dhinaca xoolaha, siiba xoolaha la dhoofinhayo, inay market ka helaan. Xoolahaas oo ay leeyihiin Waxaan ka heli karnaa export gaarahayo qiimihiisa 1 billion. Haddaba xoolaha noocaasa waa xoolo u badan xoolihii Soomaalida. 2007-dii Etoobiya markay soo gashay Soomaaliya kadib sanad gudaheed waxay soo bandhigtay qorshooyin fara badan ay ugu talagalaan inay ku dhistaan dams ama projectyo u dhaliyo electricity ay markaa ka iibiyaan wadamada dariska ah. Waxaa ka mid ah mashruucyadaas inay go-aansadeen muddada udhexeyso 2013-ka ilaa 2035-ta inay dhisan doonaan hydropower dams ay isticmaalahayaan labada webi ee Soomaaliya, Shabeelle iyo Jubba, arrintaas oo khasaaro weyn ku ah beeraleyda iyo shacabka Soomaaliyeed dhammaanba. Haddaba waxay yidhaahdeen, annagu la tashan mayno Soomaaliya, Soomaali ismatashana ma jirto, sababtoo ah ma laha dowlad. Markay hase yeeshee Soomaaliya soo galahayeen waxay yidhaahdeen waxaana dalbatay dowladda Soomaaliya. Marka marna way ictiraafsanaayeen, marna way diideen. Waxaa cad danaha Etoobiya iyo danaha Soomaalida iyo mustaqbalkeeda inay iska hor imanhayaan. Waxa keliya oo xal ah yaa ah in ay Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed ay ka shaqeyso sidii ay Etoobiya isaga saari lahaayeen. Iyadoon taa la helin, Soomaaliya ma ay gaari karto horumar, sababtoo ah ilaheeda dhaqaalo dhan baa la haystaa. Waxa keliya ee faa'iidahayana waa Etoobiya. Marka waxaan ku dhiirigelinaynaa, aan ugu dhawaaqaynaa Soomaalida ummadeeda meel walba ay joogaan, dibadda iyo dalka gudihiisaba, inay ka fikiraan mustaqbalka wixii xal u ahaan lahaa.